Anugu halkan waxaan ka sheegayaa anigoo ah guddoomiyaha beesha Cadaad, oo ah beeshaasi markaan leehay waa beel aad u ballaadhan, sida Dare Quruxsan, Abbase, Ciye, Khadar. Waa dhul aad u ballaadhan oo beelo badan oo magaalooyina oo waxbarasho leh oo degmooyin ah. Anigoo intaasi ay hoos timaadda Cadaad ahna, bebleeshinka deggan marka la qiimeeyo 80% iyo in ka badan hay tahay dadka aan ka hadlayna een anigu iminka ka tirsanahay. Waxa weeye, annagu ma maqal degmada Xeegu wax tashiina iyo wax haba yaraata ee su'aal iyo jawaaba ma maqal, annagu kama maqal. Waxaa la yidhi waxaad qarsataana oo ku qarsadaa. Dee annagu marka hore waxaan moodaynay arrinkaasi inuu kaftan ahaa, laakiin waxaan maqalnay iminka in meeshaasi waa degmo, degmaduna ay tahay dee taloo ta annagu iminka dhulka aan joogneen anugu ka hadlayeen intaa ka tilmaamayo calaamadood inay degmadaasi loo soo qaatay. Waxaa u soo qaatay dee dadan fikirin baa u soo qaatay oo qabiila oon ma tashan baaba lehe kuwaas. Waxaa la yidhi malala'aan ri lama qasho. Yaa ragna dee waxaa la yidhi garabkaaga unbaa la dee hoostaada lagama dayo. Ina Cabdille Xasiin baa yidhi dee hadday afar ilmaadeeri degmo doonatay oy tidhi dadkaan yaan ku xukumayaa, anugu waxaan leeyahay arrinkaasi dee ma soconayo. Waxaan oggol lahayna maaha, oggolaanna mayno. Dad dee dad oggolaadana maba nihinba, dee ma nihin annagu dad oggolaan karana mani. Annagu halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah guddoomiyaha beesha iyo beelo badanba mas'uuliyaddooda anigu ay dusha iga saaran tahay, sida Weeraar, Qolqol ilaa Xaliimaale, beelaha deggan anaa mas'uul guudka ah. Waxa weeye ummaddaasi cid walba maamul bay leedahay, waa la qiimayni dadka magacdaa aan tirinayo ee degmooyinka iyo tuulooyinka aan tirinayo cidda ka mas'uula ee ka guddoomiyayaala waa la qiimayn. Dadkan degmada soo qaatay ee dee ku duulaya meesha dee waxay ka yihiin iyagaa sheegi, annagu run baan caddaynaynaa. Waxa weeyi adeer waad dhamaasantii maan leh intaa anigoo kaga hadhaya. Waxaan leeyahay degmada degma xaafadeedda afarta ilmaadeeri soo qaadatay gosha ku qarsanaysa, waxaa la yidhi waraabow saan qaado oo sanqar yarow sidee iskula heshay buu yidhi. Saanintood qaadato sanqar oo qabaxqabax ayayna odhan. War degmaan doonannay saaxiibayaal, degmaan soo qaadnay, dadkana u sheegi mayno. Daayeerkaaba buuraa kolku daayeer laydhaa xayawaan inagu damaniina. Dad waxaan lahay caqli leh, soo jeeda, muwaadina, bableeshinka Ilaahay abuuray ee degmo dhulka deganka ugu badan baana marag baad ka tihiin. Markaad haddaba leedihiin annagu dad waxba ogeysiin mayna, dusha un baan ka xukumaynaa, ee qaarintay meelahaan ka hadlana yidhaahiin waanayna qabsannay, maxaad ku hadlaysiin ee hoobe laba weliba nagu socoto. Annagu waxaan leenahay han kala xishoonna, horta nama maamuli karto degmada Xeegu lagu sheegayaa, namana faragelin karto. Waxaan ogeysiinayaa dowladda Somaliland degmada Baki heer gobol iyo heer degmo, heer degmo iyo heer gobol iyo heer madaxtooye, waxaan ogeysiinayaa inayna degmadayna khusayn oo nacaybkaa naga keenana ay tahay tixgelin xumo iyo tashila'aan laba. Dee wax xaafadeed inuu yahay haddaan reerkayga u safro oonan u safar u soo qaado reerkayga un baala dee, laakiin haddaan dan guud u baxayo dadka ummadda dhulka degana muwaadinkaasaan qayb ka mid ah Yaa ila dooni oo wax u dooni oo wax la dooni, intiiba meesha hadday ka baxeen, annagu waxaan leenahay haddii degmadaasi faragelin hadday nagu keento oo nama maamuli karaan, nama faragelin karaan, inaan ka hadallo xaq baanu leenahay. Haddiise ay faragelin nagaga timaaddo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda ciddii keentay baa qaadi. Waxaana leehay war degmada waa loo saan tegi jiray. Annagu dad waxaan nahay Galnius ka joogay baan nahay. Markii degmooyinka la samaynaya, tabaka oo kale la samaynayey, beeraha deganaa markii iyaa loo wada yeedhay, tashiin baa laga sameeyey. Beel walba halka ay joogtay soodinteedii iyadaa tegtey, iyadaa soo xidhatay, iyadaa tirsiga beeraheega iyo dadkeega iyadaa keentay, iyadaa ma garanaysaaye khayraadkeega iyadaa tilmaan ka bixinaysay. Bal waxaa la weydiinay dadkan degmada soo qaaday dee sida ay ummadda u maamulayaan, iyagaa dee la weydiin doonaa, iyaga wayba ku kooban tahay. Waxaanan maqalay oo waayo kelmaddaa waan anigoo u soo araaranaya, waxa weeye waxaan maqalay iminka oo dee korbadina waagii baryaba waxaa timaad waalidiinayda buu yidhi odaygii. Waxaa la yidhi waxaa la magacaabay maayar baa guddoomiye, maayaraa la magacaabay, waa qabiil. Waxaa la guddoomiye ku-xigeen baa waa meel xog hayaa la magacaabay, waa saddexdii daylmaadeerahaydee kolka horeba degmada doonatay. Dembi mala dee waa siday u doonteen. Dee dadka waxa weeye dadkaa maanta waxaan leeyahay haddii cidi hay arrinkaa muran iyo difaac moodayso, waxaan leeyahay cid kasta oo mas'uul hadalkaasi u khuseeya ha eegto dhulka, khariiradda ha eegto, halkaan ka hadlaya iyo cidda u hadlaya ha aragto, halka degmada loo keena iyo cidday u keenta ha aragto.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada ahna deegaanka Cadaadeed, dadweynaha deggan beelaha ugu ballaadhan ee dega Cadaad ilaa iyo meesha degmaa lagu soo magacaabay layidhi Xeego la yidhaahdo. Xeegu lafteeda deegaanka u badan ayaan ka nahay qabiil ahaan marka iyo cidday doontaba ha noqotay, iyo deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaanba inta u badan baan leenahay. Sidaa darteed waxa weeyaan annagu waxa maanta intayadaas ku kaaya keenay shucuurta inaan muujino shucuurtayada inaanan wax ogolayn degmo Xeegu la yidhaahdo oo ka sokaysa degmada la yidhaahdo Baki aan awalba ka mid ahayn. Sidaa darteed annagu waxa weeyaan wakhtiga maanta aan joogno waxa weeyaan cid cid afduubi kartaana ma jirto. Adduunyadu waa dimuqraadi, qofna lama jujuubi karo. Sidaa darteed annagu waxa weeyaan waxaan nahay degmada Baki awal baan ka tirsanaan jiray, shaqana kuma lihin. Dee qabiil haddii qabiil la siiyey madaxnimo iyo degmo, dee ummadda ka badan ee intaa la eg ma maamuli karaan. Marka sidaa darteed baan annagu raalliba uga ahaynba. Annagu waxaan leenahay Baki baan iska ahayn, awal ba ahayn, iminkana tii un baan nahay.
Waxaan ahayd annaku degmada beel ka tirsan degmada Baki. Degmaa galbeed ka soo martaa lanagu yidhi. Maanaan ogolin annaku degmadaa galbeedka ka soo martay, mana ogin, waxna khuseeyana maaha. Waan kala madax bannaannahay, sababtoo ah reer baa samaystay, qoys baa samaystay. Meesha laga sameeyeyna 85% baan ka nahay, waxna kama ogin, lanamana ogeysiin, mana ogolin, namana khusayso.
Degmada Xego lagu sheegay een maqalay waxa weeji degmada annagu waxa weeye dee ma ogin mana ogolin, waxaanan ogeyn inuunu ogolayn. De waxa weeye gacmo wadajir baa ku qabtaan baa layidhi, talana wadajir bay ka goodaa. Wixii aanan ummaddu aynan ka wada tashan ee aynan isu ogeyn taladeeda ee waxa weeye wada hadal wada fadhiisi aanan midna loo yeelanaynan la isku ogeyn, horta kolley dhibteeday leedahay. Waxa weeye ee degmada Cadaad waxay leedahay guddoomiye. Waxa weeye degmada Xeegu, waxa weeye Xeeguna ma guddoomiyay lahayd. Way jiraysay dhib haddii ay dhacdo intaa ka hor wixii jira in ay isku sheegaan oo wada yimaadeen oo kalfadhi ka wada yeeshaan ka wada hadlaan. Maxaa yeelay dee maxaa qariyey tan degmada iyada oo ka weyn in ay isku yimaadaan oo waxa weeye haddii ay tahay timiday In guddoomiyihii degmada Cadaad in loo yimaado ama afti laga siiyo, taladaa wax laga siiyo oo loola yimaado, maxaa diiday? Dee markaa sidaa darteed waxa weeye, mar haddii ay sidaa tahay, annaguna ma ogolin, ma ogolin. Haa, sidaa oo waxa weeye taladaas aanan talana naga soo siinin, aanan tusaalena naga soo siinin, aanan waxa weeye wax coda iyo wax aan aqaliyood iyo aqbal midnaba aanan la nooga soo siinin.
Tahay maamulka xega laga magacaabay ee degmada ah, annagu mana ogin, mana lamana tashanin, mana ogin, lamana khusayso.
Degmo galbeed Baki ka soo martay dee maan ogin annagu, mana ogin annagu, horta annagu ma ogin mana aqoonsanin. Haddayse jirto nama faragelin karto. Degmadaa Baki ka soo martay, xagga galbeed ka soo martay, nama dee faragelin karto, namana khusayni karto. Sababta oo ah waxa weeyi dee meeshaa degmada lagu sheegayo waxa weeye annagu boqolkiiba horta 85 baan ka nahay, oo waxaan nahay dad badan oo ballaadhan baan nahay. Markaa waxaan u sheegaynaa ilaa heer wasiir, heer degmo, heer madaxtooyo, waxaan u sheegaynaa oon leenahay annagu haddaan nahay degmada Cadaadeed, degmadaa Baki ka soo martay galbeed nama qusayn karto. Degmo reer oo samaystay reer ee maaha wax dad samaystay oo reer reer dee ma xukumi karo, waa wax reer samaystay weeyaan. Sababta oo ah sidaa awgeed baanan annaga noo soo faragelin karin, anna raallina uga ahayn.